الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ka hadlaynay oo aan ku jirnay maraaxilu tafaquh. Waxaan soo sheegnay saddex marxalo inay u qaybsanto. Marxalada koowaad waxay ahayd diraasatu almadhabi cala alqowli almuctamad. Marxalada labaadna waxay ahayd diraasatu alkhilaafi almadhabi. Marxalada saddexaad diraasatu alkhilaafi alcaali weeyaan. Alkhilaafu alcaali waxaa loola jeedaa alkhilaafu aljaari bayna almadaahib, madaahibta khilaafka u dhaxeeya. Marka marxaladan ardagu wuxuu u gudbayaa inuu diraaseeyo masaa'ilu alijmaac wa masaa'ilu alkhilaaf, ijmaaca culummada muslimiinta iyo khilaafka culummada muslimiinta guud ahaan, iyo aqwaasha culummada ee madaahibta kala duwan inuu muqaaraneeyo oo isbarbar dhigo iyo inuu kala tarjiixiyo. Waxaa hadda loo yaqaanaa alfiqhu almuqaaran, fiqiga la isbarbar dhigay. Sida aad dareemaysana waa marxalada u dambaysa ee u sarraysa. Waxaana laga yaabaa hadda mararka qaar inay noqoto meesha ardaygu uu ka bilaabo fiqiga barashadiisa, khilaafkii sare iyo aqwaashii ku jirtay iyo qowl walba daliilka uu leeyahay iyo daliilka waxa lagu mucaaraday iyo waxa looga jawaabay, iyo ugu dambayn in la kala rajaxo. Taas waxaa ka horeysa maraaxisha aan soo sheegnay. Marxaladan kutub fara badan baa laga qoray oo mukhtasaraad iyo mutawalaadba leh, culummada shaaficiyadu ay qoreen, culummada madaahibta kalena ay qoreen. Waxaa ka mid ah mukhtasaraadka marxaladan Alijmaac libni lmundir. Alijmaac libni lmundir, sida magaciisaba ka muuqata, masaa'il ulijmaac ayuu ku aruuriyey. Ilaa 800 oo masalo ka badan buu ku diraaseeyey. Waana kitaab la dhihi karo marxalada bilowgeeda ayuu munaasab u yahay, xajmigiisoo yar marka la fiiriyo iyo ijmaacii isagoo ka hadlayo oo khilaafkii aan ka hadlayn. Waxaa ka mid a kutubta kooban ee marxaladan laga qoray Maraatib ulijmaac libni Xasm, waana matbuuc. Tacaqubaad ama tacliiqaad ama naqdi uu saaray Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana wuu jiraa, wuuna la daabacan yahay. Waxaa ka mida kutubta marxaladan soo gelaysa Raxmat lumma fi ikhtilaafi ala'imma, oo culummada shaaficiyada qarnigii sideedaad noolayd mid ka mida uu leeyahay. Sida magaciisaba ka muuqata waa khilaafu alculamaa, khaasatan wuxuu marka hore aada ugu dadaalayaa al-a'immatu alarbaca khilaafkooda. Waxaa ka mida kutubta soo gelaysa marxaladan Almacaani albadiica fii macrifati ikhtilaafi ahli shariica liriimi, culummadii Yaman mid ka mida ayaa iska leh. Afarta madhab iyo kayrkood khilaafka u dhexeeya buu sheegaya. Raxmatul Umma iyo Almacaani albadiica labaduba waa matni oo kale oo adiladii ma sheegayaan, sida Alijmaac libnmundir iyo Maraatib ulijmaacba inta badan adilo aanay u sheegay. Waxaa ka mid a kutubta kooban ee adiladiina tilmaamaysa ee marxaladan soo gelaysa Yanaabiicu alaxkaam fii macrifati alxalaali waalxaraam, Asadru Shucaybi sheekh la yidhaahdo ayaa iska leh, isaguna matbuuc weeyaan. Kutubta mutawalka ah ee alkhilaafu alcaali culummadu ay ka qoreen way fara badan tahay. Waxaa ka mid ah Kitaabu lum lilimaami Shaafici maalan. Kitaabu lum lilimaami Shaafici oo matbuuca wuxuu ka mid yahay alkhilaafu alcaali kutubta laga qoray. Inta badan markii masalada isagu uu taqriiriyo, baab gooniya ayuu caqidaa alimaamu Shaafici oo la yidhaahdo baabu alkhilaafi fii dalik, baabkaas lasoo sheega wixii khilaafa ee ku jira.
Khilaafkii marka isaga iyo xanafiyada ka dhexeeyey ama isaga iyo maalikiyada ka dhexeeyey ayuu halkaa marka uga hadlaya si faahfaahsan oo mufasal ah. Waxaa ka mid a mutawalaadka marxaladan Al-Ishraaf calaa madaahib alculamaa libni almundir, iyo sidoo kale Alawsat fi sunani walijmaaci waalikhtilaaf libni almundir. Labada kitaabba Ibnulmundir baa iska leh, labaduba way daabacaye, laakiin naaqis weeyaan. Al-Ishraaf naqsiga ku jira ayaana badan, oo awsadka intiisa badan way daabacanta. Waxaa ka mid a kutubta marxaladan laga qoray mutawalka ah Xilyatu alculamaa fii macrifati madaahib alfuqahaa liabi Bakrin Ishaashi Almustadhiri. Kitaabu lmustadhirina waa la yidhaahdaa marka lasoo gaabinay, waana madbuuc. Waxaa soo gelaya marxaladan Albayaan lilcimraani, Albayaan fii madhab alimaam Shaafici libni Abilkhayr Yaxya bni Cimraan Alcimraani. Ibn Abilkhayr Alcimraani ayaa iska leh. Waxaa mashhuura muhadabka inuu sharax u yahay si dadban, laakiin ma aanu iltisaamin madaahibtii culummadana wuu sheegaya, oo khilaafkii madaahibta kale ayuu keenayaa iyo adiladoodii. Waxaa ka mid a kutubta marxaladan Alxaawi Alkabiir Lilmaawardi. Alxaawi Alkabiir Lilmaawardi isaguna waa madbuuc, waana mutawal weeyaan. Asal ahaanna waa sharxu Mukhtasar Almusani. Sidoo kale Altacliiqatu Alkubraa liabiطayib Atabari oo mar dhow la daabacay, iyaduna waa sharxu Mukhtasar Almusani. Magaca Altacliiqa haddii la yidhaahdona madhabka sida asalka waa shuruuxu lmukhtasar ayaa magacaa la siiyaa. Kitaabka isaguna wuxuu ka mid yahay kutubta mutawalka ah ee sheekha qoray uu ugu talagalay istiicaab inuu ku sameeyo madaahibta mashhuurka ah iyo adilada ay deliishadeen, iyo ugu dambayn shaaficiyadu waxay uga jawaabayaan adilada kale. Waxaa ka mid a kutubta mutawalka ee macruufka Almajmuuc Sharxu Lmuhadab lilimaam Annawawi, laakiin ma aanu dhammaystirin, ilaa abwaabu riba ayuu gaaray. Kabacdi waxaa isku dayay inuu dhammaystiro alimaam Taqiyudiin Asubki, isaguna xoogaa ayuu wada, wuu ka geeriyooday. Culamo kale oo mucaasiriina ayaa markaa isku dayay inay dhammaystiraan. Marxaladan intaasoo dhan aan soo sheegay waa kutub ay qoreen shaaficiyada, marka laga reebo kitaabka Ibnu Xazm uu leeyahay. Culammada aan shaaficiyada ahayna kutub kaloo badan bay leeyihiin oo mutawalaad ah. Waxaa ka mid ah maalan almadhab alxanafi haddaan ka soo qaadanno dhowr kitaab: Alxuja calaa Ahli almadiina lilimaam Muxamed ibn Alxasan Ashaybaani. Alxuja calaa Ahli almadiina, sida magacaba aad ka fahmayso, waa ree Ciraaq iyo ree Xijaaz baa laysu haysan jiray, madrasatu ahli ra'yi iyo madrasatu ahli alxadiid. Marka reer Madiina Maalik buu ula jeedaa, ayuu ku radinayaa madaahibtiisii. Waxaana la sheegaa alimaamu Shaafici mar uu la hadlay alimaam Moxamed ibnu Xasan oo Ciraaq buu kula kulmay, cilmi badanna wuu ka qaato, waa sheekhiisii, masaa'il badanna wuu kala niqaashay. Marka kitaabkan ayaa alimaamu Shaafici wuxuu yidhi marka horeba ciwaankiisa ayaa qaldan, maxaa yeelay alxujatu calaa ahli almadiina ama alraddu calaa ahli almadiina markaad leedahay, ma waxaad ula jeedaa jamiicu ahli almadiina? Sidaa haddaad ula jeedo, reer Madiino iyaga laftirkoodaan isku madhab ahayn, oo culummo fara badan baa joogtay. Alimaam Maalik oo keliya maaha, Ibna Abi Di'bi oo kale baa joogay maalan, oo isagu Maalik aad ba u khilaafsanaa. Marka haddaad ula jeedo dhammaantood, dhammaantood raddi kuma noqon karo. Haddaad ula jeedo qof mucayan oo Maalik aad ula jeedana, isaga inaad cayinto bay ahayd. Sidaa inuu yidhi baa laga wariyaa. Kitaabkaas waa matbuuc. Waxaa ka mid ah culammada xanafiyadu kutubta mutawalka ay ka qoreen khilaafka Mukhtasaru Ikhtilaafi Alculamaa liltaxaawi, alimaam Abu Jacfar Altaxaawi, kitaab uu qoray oo la yidhaahdo Mukhtasaru Ikhtilaafi Alculamaa. Waxaa ka mid ah Altajriid Lilquduuri. Altajriid Lilquduuri waa la daabacay isagana, kitaab mutawal ah weeyaan. Wuxuuna aad ugu dadaalaya xanafiyada iyo shaaficiyada khilaafka ka dhexeeya inuu ibraasiyo, iyo adilada xanafiyada inuu keeno, iyo shaaficiyada adiladeeda siday uga jawaabaan.
Waxaa ka mid a kutubtooda Almabsuut Lisarakhsi Alxanafi, mabsuudku isaguna madbuuc weeyaan. Waxaa ka mid a Badaa'icu Sanaa'ic fii Macrifati Sharaa'ic lilkaasani Alxanafi, isaguna waa madbuuc. Waxaa ka mid a kutubta mutawalka ee Maalikiyadu ay ka qoreen Alkhilaafu Alcaali, Cuyuun Aladila fii Masaa'il Alkhilaafi Bayna Fuqahaa'i Alamsaar libni Alqasaar Almaaliki. Maalikiyada Baqdaad raggii ugu waaweynaa buu ka mid ahaa Ibnulqasaar, kitaabkiisana mar dhow baa la daabacay. Waxaa ka mid a kutubtooda Alishraaf calaa Nukati Masaa'il Alkhilaaf lilqaadi Cabdilwahaab Almaaliki, isaguna matbuuc weeyaan. Waxaa ka mid a oo macruuf ah Alistidkaar libni Cabdilbar Almaaliki, oo asal ahaan isagu ah sharxu lmuwata. Waxaa ka mid oo macruufa Bidaayat Almujtahid wa Nihaayat Almuqtasid libni Rushdin Alxafiid Almaaliki, isaguna kutubta khilaafka ee mutawalka ah ayuu ka mid yahay. Waxaa ka mid a kutubta mutawalka Almuqni libni Qudaamata Alxambali oo Mukhtasaru Lkhiraqi ku sharxay. Waxaa kaloo ka mid a Almuxallaa libni Xasmin Aldaahiri. Kutubtaasoo dhana macruuf weeyaan, waana madbuuc. Marxaladan culummadu manhajka ay ku soconayaan ama kutubta ay ka qoreen iyo qaabka ay ugu talagaleen inay noqoto ama qofku uga talagalo, hadallada tilmaamaya waxaa ka mid ah hadalka uu sheegay Alimaam Alqaadi Abutayib Altabari fii khudbati Tacliiqati Alkubraa. Atacliiqatu Alkubraa muqadimadeeda ayaa wuxuu ku leeyahay, isagoo ka hadlaya dariiqada uu ku soconayo manhajkiisu ee kitaabkiisu: Jamiicu alaxkaami laa takhluu min axadi amrayn. Axkaamta dhammaanteed laba mid ka marnaan mayso: an takuuna mima ujmica calayhi aw ikhtulifa fiih, imaa inay tahay qayb la isku ijmaacay oo la isku raacay, ama inay tahay qaybta la isku khilaafo. Faalmujmacu calayhi laa camala lana fiihi gayru taswiirihi. Xukunka culummadu ay ku ijmaaceen shaqo kale oo aan ka qabanaynaa ma jirto ilaa in la taswiiriyo masalada maahan oo la caddeeyo suuradeeda iyo tafriica ay leedahay. Wa ama almukhtalafu fiihi fa inna nabda'u bidikri madhabina fiihi, huma madhabi almukhaalif, huma ma xtaja bihi, huma daliilina, huma aljawaabi lilmukhaalif. Masalada haddii khilaaf uu ku jiro, waana sida badan kitaabka masaa-isha uu u tacaruday, waxaan ku bilaabaynaa, yidhi, madhabkeenna inaan sheegno, waa madhabka Shaaficiyada, kabacdiina madhabulmukhaalif inaan sheegno sida Xanafiyadii oo kale ama Maalikiyadii, kabacdiina madhabkaa kale waxa loo deliishaday, kabacdiina annaga madhabkeennu deliilka uu leeyahay, kabacdiina madhabka kale deliilkiisii in laga jawaabo. Sidaas ayaan ku soconaya buu yidhi. Marka masalo walba uu diraasaynayo fi Tacliiqati Alkubraa intaasoo arrimood ayuu marayaa. Haddii masaladu ay tahay mas'ala khilaafiya, madhabkii Shaaficiyada inuu sheego, kadibna madaahibta kale ka soo horjeeda inuu sheego, madaahibtaas kale waxa ay deliishadeen, madhabka Shaaficiyada deliilka uu leeyahay, adilada madaahibta kale in laga jawaabo. Isla manhajkaas waxaa ku socday Alqaadi Abulxasan Almaawardi fi Lxaawi Alkabiir. Fi Lxaawi Alkabiir isaguna manhajkaas ayuu ku socdaa, inuu madhabka Alimaam Shaafici sheego, kadibna madhabulmukhaalif, kadibna waxay deliishadeen, kadib daliilka madhabkeenna, kadibna jawaabta aan ka bixinayno adilada madaahibta kale. Marka dariiqadaas ayuu ku socdaa, laakiin sidaa Alqaadi Abutayib uguma uusan bayaanin muqadimadiisa. Waxaa ka mid ah hadallada tilmaamaya manhajka culummadu ay ku soconayaan marxaladan qowlu lmustadhiri fii khudbati alxilya: istakhartu Allaha tacaala fii kitaabin jaamicin liaqaawiili alculamaa. Waxaan Ilaahay uga khayr dalbay oo uga istikhaaraystay kitaab jamcinaya aqaawiisha culummada, madaahibtii culummada. Wa cilmu sharci munqasimun famuttafaqun calayhi wa mukhtalafun fiih, waalikhtilaafu muntashirun jidda. Iskhilaafiduna aad bay u faafsan tahay oo u badan tahay. Wa min sha'ni almujtahidi an yakuuna caarifan bimadaahibi alculamaa. Mujtahidka sha'nigiisa, shuruuddiisa waxaa ka mid ah khilaafka culummada, madaahibta culummada inuu garanayo.
Fadakartu madhaba saaxibi kulli maqaalatin wa طariiqatahu fii madhabihi kalqowlayni lishaaficiyi raximah llah waalriwaayatayni waalriwaayaati liman siwaah. Marka waxaan sheega buu yidhi sheekh walba iyo qowlka uu qabo, anigoo u sheegaya weliba qaabka madhabkiisu uu ku socdo, dariiqada madhabkiisa. Oo matala alimaamu Shaafici khilaafkiisa qowleyn iyo aqwaal baa laga cabira, laakiin alimaam Axmed oo kale maalan iyo alimaam Maalik oo kale ama xataa Abu Xaniifa waxaa laga cabiraa riwaayatayn iyo riwaayaat. Iyadoo marka dariiqada madhabkiisa aan iltisaamayo ayaan soo naqliyey madhabkiisii. Wadakartu طariiqatahu fii madhabihi waاkhtilaafa asxaabi kulli waaxidi minhum fima faracuuhu calaa aslihi min almuta'akhiriina waalmutaqadimiin. Marka laga soo gudbo a'immada aqwaasha iyaga laftirkoodu ay leeyihiin, aqwaasha asxaabtoodu ay leeyihiin oo madaahibtooda ay ku dhiseen, sida ay isugu khilaafeen ayaa iyadana aan sheegayaa buu leeyahay. Waman farada bihi alwaaxidu minhum biikhtiyaarin can saaxibi almadhab, iyo mid ka mid a asxaabta madhab kasta masalada uu kala gooni noqday madhabkaas imaamkiisa oo isagu uu si gooniya u doortay oo madhabkii ka baxsan, taa laftirkeeda waan tilmaamaya buu leeyahay. Waxaa ka mid a marxaladan manhajkeeda hadallada tilmaamay haddaan soo koobno, alimaamu Nawawi hadalka uu ku leeyahay fii muqadimati almajmuuc, wuxuu leeyahay: waadkuru fi hada alkitaabi in shaa allahu tacaala madaahib asalafi min alsaxaabati waltaabiciina faman bacdahum min fuqahaa'i alamsaari radia allahu canhum ajmaciin biadilatiha min alkitaabi walsunnati walijmaaci walqiyaas. Kitaabkan waxaan ku sheegayaa buu yidhi madaahibta culummadii hore laga soo bilaabo saxaabadii, taabiciintii iyo culummadii ka dambaysay, iyadoo madaahibtaas adilada ay leedahana ay la socoto la sheegayo, adiladaasoo kitaabka ay ka soo qaateen ama sunnada ama ijmaac ama qiyaaska. Wa ujiibu canha maca alinsaafi in shaa allahu tacaala. Maadaama kitaabku asal ahaan sheekhu uu ka qoray madhabkii alimaamu Shaafici, madaahibtaas kale waxyaalaha ay deliishadeen waan ka jawaabayaa buu yidhi, iyadoo ay la socoto cadaalad, cadaalad iyadoo ay la socoto oo daliilku isagoo qawi ah waa daciif aan layska dhahin. Wa absutu alkalaama fi aladillati fii bacdiha wa akhtasiruhu fii bacdiha bixasabi kahrati alxaajati ilaa tilka almas'alati wa qilatiha. Ka hadalka adilada mararka qaarna waan waasicinayaa buu yidhi, mararka qaarna waan soo koobaya, hadba baahidu sida ay tahay iyo masalada ka hadalkeedu sida uu yarya ama uu badaya. Wa acridu fii jamiici dalika can aladillati alwaahiyati wain kaanat mashhuura. Intaasoo dhan markaan sheegay wuxuu yidhi adilada daciifka ah ee aada u liidata waan ka tegayaa oo ma sheegayo, xataa haddii kutubta qaar ay mashhuur ku tahay. Fa ina alwaqta yadiiqu can almuhimaat fakayfa yadiicu fi lmunkaraati waalwaahiyaat. Masaa-ishii muhiimka ahayd ayaaba waqtigu cariiri uu ka yahay, marka ma imaan karto waqtigii in lagu dayaco adilo aad u daciifoo munkar ah iyo ka hadalkeeda. Wain dakartu shay-an min dalika calaa nuduurin nabbahtu calaa dacfihi. Kabacdi wuxuu sharaxay alimaamu Nawawi faa'iidooyinka waaweyn ee qofka fiqiga baranaya uu ka helayo marxaladan ah alkhilaafu alcaali inuu diraasayo. Wuxuu leeyahay: waclam ana macrifata madaahibi asalafi biadilatiha min ahami maa yuxtaaju ilayh. Waxaad ogaataa madaahibta salafka maca adiladeedii in la barto waxyaalaha ugu muhiimsan ee baahida loo qabo ayay ka mid tahay. Lianna ikhtilaafahum fi lfuruuci raxma, maxaa yeeley iskhilaafidda masaa-isha fiqiga ay isku khilaafayaan raxmad weeyaan, waxaa ku jirta waasacnimo oo qofku imaamkaas masaladu hadday ka sugnaato wuu qallidi karaa, wuu ku raaci karaa, midkaa kalena wuu ku raaci karaa. Laakiin hal madhab oo keliya qofka haddii loo sheego meel kale oo uga baxo iyo ikhtiyaar midna ma haysto. Wa bidikri madaahibihim biadilatiha yacrifu almutamakinu almadaahiba calaa wajhiha. Waxaa hadda khilaafka raxmadda ah ee uu tilmaamayo sheekhu ka mid a casrigan hadda aan joogno, marka xiriirkii bani aadamku uu batay oo dadka ay isu soo dhowaadeen oo wasaa'isha lagu xiriira ay badatay, waxaa batay dadka nawaasisha ku imaanaysa, mucaamalaadka ay samaynayaan iyo qaababka cusub ee adduunyada ay u raadinayaan.
Waxaa laga yaabaa haddii la yidhaahdo maalan suuqaa lagu ganacsanayo hal madhab oo keliya waa in lagu dhaqmo, xaraj weyn baa ka imaanaya, ganacsiyo badanna waa la xiraya oo iridda ayaa u xirmaysa. Maxaa yeele halkaas madhab ma ogola. Culummada aan fiqiga ka bartay mid ka mid a wuxuu dhihi jiray qofka suurtagal ma ahan hal madhab inuu ku xajiyo, laa yumkinu an yaxuja calaa madhabin waaxid. Yacni aad bay u adag tahay, sababtoo ah maalan haddii Shaafici aad tahay oo tawaafkii cariiriga aad gasho, haween unbaa ku taabanaysa, tawaafkiina markaa kaa ansixi maayo tahara la'aan. Waxaad u baahanaysaa marka Abu Xaniifa oo kale maalan inaad qallido oo aad tidhaahdo tahaaro la'aan aan tawaafaya, ama inaad qallido maalan madhabkii Xambaligu aad tidhaahdo haweenta taabashadeedu maalan salaada maba iga buriso bikayri shahwa haddii ay tahay iyo wixii la mid a. Yani madhab kale qofku cinda alxaaja inuu qaato uu u baahanayo. Ikhtilaafu alculamaa'i raxma halkaas oo kale marka ayay aada uga muuqanaysaa. Walidaalika hadda nawaasisha iyo masaa'isha cusub ee timaada hal madhab oo keliya laguma takhriijiyo, madaahibtoo dhan baa lagu takhriijiyaa. Midkii markaa daliilkiisu waadax uu yahay ama adiladooda hadday isu dhowdaha dadka u naxariis roon ayaa la qaataa. Wa bidikri madaahibihim biadilatiha yacrifu almutamakinu almadaahiba calaa wajhiha. Ardaygu culummadaas madaahibtoodii kala duwanayd iyo adiladeeda in la sheego ayuu ku ogaanayaa madaahibta sida saxda oo ay ku dhisantahay, waaraajixa min almarjuux, iyo qowlka raajixa iyo midka laga raajaxsanya. Wayatadixu lahu waligayrihi almushkilaat, isaga iyo kayrkiisna markaas bay u soo baxaysaa masaa'isha ishkaal kale. Qofku waxaa laga yaabaa marar badan haddii uu masaa'isha fiqhiga sida muuqatee daahirka ama si sahlan marka hore uu u fiiriyo in isagu uu yidhaahdo ama loo sheego qowlkaas baa raajixa, qowlkaas baa raajixa, mashaakil badan oo ku hoos jira iyo ishkaalaad badan oo in la daaweeyo u baahan hadda inuusan ogeyn. Laakiin si fiican markuu u dhex galo madaahibtii culammada iyo waxa ay kala deliishadeen iyo waxay isugu jawaabeen, markaas buu madaahibtii si fiican u ogaanaya iyo midka sida saxda raajixa. Watadharu alfawaa'id annafiisaat wayatadarabu annaadiru fiiha bisu'aali waaljawaab. Markaa ayaa qofka qaybtan fiirinaya ee cilmiga baranaya wuxuu ku tababaranayaa su'aasha iyo jawaabta. Su'aasha iyo jawaabta waa maxay? Yacni waa jadalka, waa munaadarada, waa mucaaradada culummadu sida ay cilmiga isula fiiriyaan iyo siday isugu jawaabaan. Qofka su'aal cilmiga inuu keeno iyada cilmi u baahan, su'aashii la keeno si cilmiyeysan inuu uga jawaabana cilmi bay u baahantay iyada laftirkeedu. Waxyaalaha marka uu ka faa'iidaya marxaladan ayay ka mid tahay culummadii sida ay cilmiga maaragtay ictiraadaadka isugu soo aroorinayeen iyo siday isugu jawaabayeen inuu tababarka qaato. Wayaftaxu dihnahu wayatamayazu cinda dawi albasaa'iri waalalbaab. Arrintan marka maskaxdiisa ayay furaysaa ayuu leeyahay alimaam Annawawi, maskaxdiisa ayay furaysaa. Fawaa'idda uu ka helayana waxaa ka mid ah cudurdaarkiisa ayaa badan doona. Qofku markii madhabka isaga uu doorto maahan madhabka kale uusan ogeyn adilada uu ku dhisan yahay iyo asbaabta ku xambaartay caalimkaas ama cidda haysataa madhabka inay qaadato, waxaa laga yaabaa xaraj inuu dareemo oo is yidhaah dadkan maxaa ku kallifaya madaahibta daciifka mar walba inay haystaan, isaga kiisa oo keliya ayuu u haystaa inuu yahay midka xoogga leh, laakiin qof walba madhabka uu qaato isagaa la xoog badan, isaga raajix la. Markaad si fiican u fiiriso marka asbaabta keenaysa madhabka sheekhaasi inuu qaato ama raajix uu la noqdo, waxaa qalbigaaga ayaa waasac u noqonaya. Khilaafkan inuu yahay khilaaf cilmi ku salaysan ayaana kuu soo baxaysa. Wayacrifu alaxaadiida asaxiixata min aldaciifa waaldalaa'il alraajixata min almarjuuxa. Adilada xoogga badan iyo adilada daciifka ah ayuu halkaa ku kala baranaya si guud ahaan iyo si gaar ahaaneedba, oo qawaacidda guud laftirkeeda naqdigeeda ayuu baranayaa, adilada tafsiiliga ah min alkitaabi waasunnati walijmaaci waalqiyaas naqdigeeda ayuu baranaya. Wayaquumu biljamci bayna alaxaadiidi almutacaaridaat, axaadiista daahirkeeda mucaaradadu ay ka dhaxayso sida laysu waafajiyo ayuu ku baranaya. Waalmacmuuli bidaahiriha min almu'awalaat, axaadiista daahirkeeda lagu qaato ee cumuumkeedii iyo idlaaqeedii iyo duhuurkeedii lagu qaadanayo aan la leexinayn, iyo midda la maaragtay la ta'wiilinayo ama la takhsiisinayo ama la taqyiidinayo ayuu kala baranaya. Xadiid walba daahirkiisa laguma camal falo. Walaa yushkilu calayhi ilaa afraadu min annaadir, Intaasoo dhan marka uu soo maro ee uu ku tadarubo, ugu dambayn in yar unbaa ka ishkaal geli doonto, inta kale way u bixi doontaa. Cilmi badan buu marka marxalada ka helaya. Fiqiga marka laga hadlayo maraaxishaa kala duwan ayuu leeyahay. Marxalada u dambaysa ayaa qofkii si fiican uu u tamakunayaa alijtihaad fi lkhilaaf iyo tarjiixa madaahibta iyo aqwaasha dhexdooda inuu kala rajaxo. Marxaladana sida aad dareemaysaan maraaxishii kale ayay ku dhisan tahay oo meel laga bilaabo ma aha. Waxayna u baahan tahay culuum kale oo fiqiga aan ahayn qofku inuu soo barto, oo ay ugu muhiimsan yihiin cilmu usuuli ilfiqhi iyo cilmu luga. Labadaas haddaanu si fiican u soo itqaanin, marxaladan wax weyn kama keeni doono. Maraaxishaas marka waxaa laga yaabaa qofka inay la dheeraato oo uu yidhaahdo waxaas aad bay u adag yihiin, sidee loo baranayaa? Cilmigu weligiis wuu sahlanaa jiray, dadkan dambe ayaa adkeeyey. Laakiin waa daruuri, waa daruuri weeyaan. Qofkii hadduu doonayo darajadaas sare inuu gaaro, dadaalkaas baa ka sokeeya. Wuxuu leeyahay alimaam Abu Xaamid Alghazaali: man araada an yasiira faqiiha annafsi falaa tariiqa lahu ila mumaarasatu alfiqhi wa xifduhu wa takraaruhu. Qofka doonaya faqiihu nafsi inuu noqdo, yacni fiqigu shay malaka ah oo hay'a raasikha fii nafsihi ah oo mujtahida inuu noqdo, qofka doonaya oo fiqigu mid u sahlan uu noqdo, dariiq uu ku gaari karaa ma jirto ilaa inuu joogteeyo fiqiga qaabka hadda loo barto, oo uu xifdiyo, oo uu ku celceliyo, oo masaa'isha uu jilciyo. Wa huwa fi libtidaa'i mutakallif xataa yancatifa minhu calaa nafsihi wasfu lfaqiih. Bilowga hore marka waa qof iskallifaya oo kulfa iyo mashaqo ayuu dareemaya, jihaad buu ku jiraa. Jihaadkaas marka uu wado ayaa ugu dambayn sifadii fiqiga uu helaya, fayasiiru faqiihan, bimacnaa annahu xasala linnafsi hay'atun mustaciddatun naxwa takhriiji alfiqhi, fayatayasaru lahu dalika tabcan mahma xaawala. Kabacdi marka dabeecad u sahlan bay u noqonaysaa, oo mar walba uu u baahdo masaladii inuu fiiriyo, wuxuu istixdaarsan karaa masalada waxay u baahnayd iyo meelaha ay la gelayso iyo adiladeeda iyo waxyaalaha lagu ictiraadi karo iyo waxa looga jawaabi karo, waxaasoo dhan ba u sahlan, ama markaas bayba xaadir u tahay ama si sahlan buu ku heli karaa. Marka takallufkaas ayuu marka hore u baahan yahay si marka dambe malaka uu u noqdo, shay mutayasir ah uu ugu noqdo. Fiqhiga waxaa laga yaabaa marar badan laba qoloba inay is yidhaahdaan marxalada koowaad buu ku egyahay. Marxalada koowaad ee ahayd diraasatu almadhab cala alqowli almuctamad, laba qoloba waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan fiqhiguba intaas buu ku egyahay. Yacni matalan qofka safiinaha ka soo bilaabay ee ilaa minhaajka ama ilaa irshaadka dhigtay, intaasoo dhan waxa uu dhiganaya waa almarxalatu aluulaa faqad. Minhaajka oo isagu marxalada labaad ka mid ahaa waxaa hadda loo dhigtaa marxalada koowaad, yacni hal qowl inuu ku socdo oo kale ayaa loo dhigtaa oo khilaafkiisa cinaayo lama siiyo. Qofka marka laba ixtimaalba way ka imaan karaan. Marka uu is yidhaahdo fiqigu intaas buu ku egyahay, waxaa suurtagala inuu is yidhaahdo fiqigu sidiisaba waa hadal meel isaga qorano, wax adilaa ma laha, war culummo meel ku yaalla weeyaan, waa awaamir caskariya, waxaasi waa sidaa, waxaasi waa sidaa, waxaa ha la sameeyo, waxaa ha la iska daa, intaasoo keliya weeyaan fiqigu. Kabacdi markaa inuu is yidhaahdo waxaasi maaragtay diin maahan ee waa inaad raadsato culumtii sharciga ahayd, kitaabkii iyo sunnadii, bal tafsiirkii iyo xadiidkii raadi buu isleeyahy. Mushkiladduna waxay ka timid tasawurka uu ka qaatay fiqiga oo ah marxaladii koowaad ee loogu talagalay qofka mubtadiga oo keliya ayuu fiqigii oo dhanba u fahmay. Waxaa la rabay marxaladaas marxalada ka dambaysa oo qofku uu ku fahmayo khilaafka culummada iyo adiladooda iyo tarjiixooda iyo wixii la mida inuu u gudbo. Waxaa kaloo suurtagala qofku marka uu is yidhaahdo intaas hore ayuuba fiqigu ku dhan yahay, in isagu uu isku qanciyo intaas ka hadal dambe ma lahan, adilo in loo raadiyo uma baahna, khilaaf kale in la fiiriyana looma baahna, kitaabka waxa ku qoran sida ay ugu qoran yihiin waa in loo qaato. Ka'annamaa marka waxyi samada ka soo degay oo kale inuu u qaato baa suurtagala mukhtasarkan fiqiga masaa'isha ku qoran. Iyaduna qalad weeyaan, oo masaa'ishan meesha ku qoran waxaa jirta maraaxil badan oo ka dambaysa masaa'ishan adiladeedii inuu fahmo, kabacdiina khilaafka culummadu madhabka gudihiisa masaa'ishan laftirkeeda ay ku khilaafsan yihiin, isku khilaafsan yihiin, Iyo asbaabta khilaafkooda keenaysa iyo adiladooda inuu fahmo. Kabacdi markaa waxaa sii dhiman marxalada u dambaysay oo madaahibtii kale inuu fiiriya. Markaas baana qofka fiqigu uu baxaya, ee maaha marxalada koowaad ee tasawurka uu joogo oo keliya. Marxalada koowaad waxa uun u bixi kartaa masaa'ishii suwarteedii inuu fahmo, ama haddii loo raaciyo shuruucdii marka uuba ku daro masaa'ishaas halka qowl ku socota waxa culummadii madhabku ay u deliishadeen inuu fahmo. Waxaa u dhiman markaas qaybo badan oo fiqigii ka mid ah. Qofku marka taa waa inuu ku talagalo oo fiqiga ilaa marxaladaa sare inuu gaaro hadafkiisu waa inuu yahay. Qayb walbana kutub mucayan ahoo kooban maalan inuu ka barto uu ku dadaalo, ugu yaraan hal kitaab oo aad qofku ugu dadaalo oo uu xifdiyo ama shibhu maxfuud u noqda waa inuu leeyahay, oo mar walba uu ku celceliyo oo uu muraajaceeyo, oo sanadkiiba maalan mar uu khatimo, oo masaa'isha kale iyo fawaa'idda uu helayo isaga uu dib ugu laabto oo ku calaamaysto. Kitaab marjica inuu leeyahay muhiim weeyaan. Kutubta marjica qofku uu ka dhigan karo marxalada koowaad ee alqowl almuctamad ku socota waxaa ka mid a maalan Manhaju Tulaab. Manhaju Tulaab ayaa ka mid ah oo kutubta marxaladaas ee mutawasidka ku jiray, oo Rawdu Taalibka oo kale iyo Alcubaabka ayaa ka sarreeya sidaan soo marnay, kuwo kalena way ka hooseeyaan. Isagu marka waa kitaab muxarar ah oo mutqan ah, mutawasidna ah. Marxalada labaad oo kale qofku wuxuu cumdo ka dhigan karaa kitaabkan Alimaam Annawawi uu qoray ee Alminhaaj. Minhaajku isaguna waa kitaab mukhtasara oo khilaafkii oo dhan inuu ku soo koobo uu ugu talagalay Alimaam Annawawi. Marxalada sare kutubta laga qoray aad bay u fara badan yihiin. Mid un ka mid a kutubta ijmaaca, maalan Kitaabu Lijmac libnulmundir inuu ka qaato. Kutubta khilaafkana maalan Bidaayat Almujtahid oo kale oo hadda mashhuur ah qofku inuu qaato. Kitaab inuu marka marxalo walba ku dadaalo muhiim weeyaan. Kitaabka aan insha Allahu tacaala dhiganayno ee Alminhaaj haddii aan wax yar ka taabto, marka hore Alimaamu Shaafici oo isaga imaamulmadhab ah wuxuu qoray kutub fara badan oo abwaabta fiqiga iyo usuusha fiqigaba ku saabsan. 100 kitaab ka badan ayuu qoray baa la yidhaahdaa, laakiin kutubta badankoodu waxay ku aruursan yihiin jaamic kitaab ah oo Al Ummu la yidhaahdo, Kitaabu Lum, Kitaabu Lmabsuutna waa la yidhaahdaa. Kitaabka waa majmuucu musanafaat, hal kitaab oo kelimaha kutub badan oo la isu geeyo weeyaan. Culummada sheekha cilmiga ka qaadatay qaar ka midii waxay ku dadaaleen cilmiga ay ka qaateen inay soo koobaan oo mukhtasaraad ay ka sameeyaan oo si sahlan ardadii loogu dhigi karo ay xifdin karaan. Mukhtasaraadka lagu soo koobay cilmigii Alimaamu Shaafici kuwa ugu sahlan uguna mashhuursan ilaa haddana macruufka ee mutadaawalka ah waxa weeyaan Mukhtasaru Alimaam Abi Ibraahim Ismaaciil ibni Yaxya Almusani almutawafa sanata 264 min alhijra. 60 sano ayuu ka dambeeyey dhimashadii Alimaamu Shaafici. Waa kitaabka madhabku uu ka faafay, culummaduna ay ku dadaaleen, weligiina la dhigi jiray. Isaga ayaana inta badan kutubta maraajicda waa madhabka ay sharax u yihiin. Shuruuxda ugu muhiimsan ee la saaray waxaa ka mid ah sharaxa uu leeyahay Imaamulxaramayn ee la yidhaahdo Nihaayat Almatlab fii Diraayati Almadhab. Nihaayat Almatlab fii Diraayati Almadhab, Almadhab Alkabiirna waa la yidhaahdaa. Alimaam Abulmacaali Cabdulmalik ibni Cabdillaahi bni Yuusuf Aljuwayni ayaa iska leh. 478 markay hijriyadu ahayd ayuu dhintay. Kitaabka wuxuu ku dadaalay Imaamulxaramayn qawaacidda madhabka inuu ku taxriiriyo, sidoo kale khilaafka madhabka inuu ku taxriiriyo, iyo ma'aakhidda iyo adilada madhabka uu ku dhisan yahay, wixii daciifa iyo wixii qawi ah aad buu ugu dadaalay. Walidaalika ayaa culimmadii ka dambaysay isaga ayay dul fadhiisteen. Waxaa yimid ardaygii Imaamulxaramayn Abu Xaamid Alghazaali, Nihaayatulmadlabka ayuu soo ikhtisaariyey. Wuxuu ku ikhtisaariyey kitaab la yidhaahdo Albasiid. Albasiid kitaab la yidhaahdo ayuu ku ikhtisaariyey, isagoo soo koobay hadalkii masaa'isha, si fiicanna u kala tartiibiyey. Waana sheekhii ugu horreeyey fiqiga u kala tartiibiya afarta rubac ee hadda la yaqaano, oo ah alcibaadaat waalmucaamalaat waalmunaakaxaat waaljinaayat. Sidaa hadda uu noogu qaybsan yahay iyo tartiibka sheekhii u horreeyey sidaa u tartiibiye weeyaan.
Kitaab walbana wuxuu ku bilaabaya oo kutubta soo dhexgelaysa fiqiga ka mid a tamhiid ama hordhac uu ku sheegayo kitaabkaani wuxuu ka koobay intaasoo baab, intaasoo fasal ama intaasoo qaybood iyo wixii la mida. Si fiican buu marka u tartiibiyey. Kabacdi basiidkii wuxuu ku ikhtisaariyey kitaab la yidhaahdo Alwasiid. Alwasiidkaas wuxuu noqday kitaab diraasi ah, muqarar ah, oo muddo dhan culummada ay dhigi jireen oo ardada muqarar u ahaan jiray. Waxaa isaga uu kasii ikhtisaariyey Alwajiiz kitaab la yidhaahdo, waana kutubta uu qoray kan ugu xajmiga yar, ugu kooban, uguna tartiibka wanaagsan. Waxaa la yidhaahdaa dadku waxaa muddo dhan ay ahaan jireen imaa wasiitiya wa imaa muhadabiya, imaa kuwa wasiidka dhigta iyo kuwa muhadabka dhigta. Kuwa wasiidka dhigtaa, wasiidka Ghazaali, waxay xifdin jireen wajiiska, waxaana marjic u ahaa Nihaayat almadlab ama Almadhab alkabiir. Kuwa muhadabka dhigta, Almuhadab liAbi Isxaaq Ashiraazi oo culimmadii Baqdaad ka mid ahaa, ardada dhigata waxay xifdin jireen Altanbiih lishiraazi, waxaana marjic u ahaa Alxaawi alkabiir lilmaawardi. Marka wasiidku wuxuu ahaa kitaab diraasiya, walidaalika ayuu shuruux fara badan leeyahay, shuruux fara badan ayuu leeyahay. Waxaa ka mid a oo shuruuxda ugu waaweyn ka mid ah Almadlab Alcaali, sharxu Wasiit Alghazaali libni Rifca. Alimaamu Nawawi laftirkiisu sharax buu ku leeyahay la yidhaahdo Altanqiix. Ibnu Salaax wuxuu leeyahay sharxu Mushkil Alwasiit, kulligeedna madbuuc weeyaan Almadlab Alcaali marka laga reebo. Alwajiiz isaguna kutubta ugu muhiimsanee fiqiga ayuu ka mid yahay, shuruux badanna wuu leeyahay. Waxaa ka mid a laba sharax oo uu saaray alimaam Abulqaasim Alraafici, Asharxu Alkabiir iyo Asharxu Asagiir. Wax badan baadna kutubta ku arkaysaa shuruuxda minhaajka. Raafici baa ku sheegay masaladan fi sharxi alkabiir ama fi sharxi sagiir. Waa labada sharax ee uu saaray Alwajiiz lilghazaali. Sharaxa kabiirka ayaa aad mashhuur u ah oo cumdo ah oo culummadu ay ku dadaaleen oo ay ikhtisaariyeen. Alimaamu Nawawi ayaa ka mid a culummada ikhtisaarisay Asharxu Alkabiir. Kitaabkiisa la yidhaahdo Rawdatu Taalibiin ayuu ku ikhtisaariyey. Rawdada laftirkeedana waa lasii ikhtisaariyo, Rawdu Taalib baa ka mida kutubta lagu ikhtisaariyay sidaan soo marnay. Alimaamu Raafici waxaa la yidhaahdaa wajiiska iyo khayrkiis, wajiiska kalimaan, wajiiska iyo khayrkiis ayaa wuxuu ka soo qaatay kitaab la yidhaahdo Almuxarar. Kitaab la yidhaahdo Almuxarar ayuu ka soo qaatay Alwajiiz iyo khayrkiis. Alwajiiz oo keliya ma aha. Waxaana noogu imaan doonta muqadimada Alimaamu Nawawi ee minhaajka inuu ku sifayn doono atqanu mukhtasar inuu yahay, mukhtasar midka ugu itqaanka badan inuu yahay kitaabka Alimaamu Raafici oo qoray uu qoray ee la yidhaahdo Almuxarar. Kabacdi Alimaamu Nawawi muxararka ayuu ikhtisaariyey, kitaabkiisan Alminhaaj la yidhaahdo ayuu ku ikhtisaariyey. Ujeedka uu ka lahaana wuxuu ahaa inuu noqdo cumdatan fi taxqiiqi almadhab wa marjican lilmufti waalqaadi, kitaab loo cuskado taxqiiqa madhabkii alimaamu Shaafici, madhabka khilaafka ku jira iyo qowlka ama wejka muctamadka ah, intaasoo dhan buu ku soo koobay, iyo qofka madhabkii ka fadwoonaya ama wax ku xukminaya marjic inuu u noqdo. Culummadu Alminhaaj markii la qoray kabacdi wixii kaloo dhan inta badan waa iska laabeen, isaga ayaa la dul fadhiistay, cid daraasaysa, cid sharaxda, cid tacliiqisa, cid nukad saarta, cid maaragtay nadmisa, cid adiladiisii ku dadaasha, ilaa la yidhaahdo kutubta alimaam Annawawi kitaabkiisa Alminhaaj ku saabsan ee dhinacyo kala duwan looga sharaxay ama kitaabka looga khidmeeyey boqolaal bay gaaraysa, boqolaal ayay gaaraysa. Waxaa ka mid a kutub badan oo isaga ka farcantay kuwo loogu sii khidmeeyey oo kutubta ka farcantay waxaa ka mid a Manhaju Tulaab oo aan soo marnay marxaladii koowaad inuu soo gelayo. Manhaju Tulaabka laftirkiisa Nahju Taalib ayaa laga sii ikhtisaariyey, mid walbaana shuruux iyo xawaashi buu leeyahy. Alminhaaj waxaa la yidhaahdaa macnihiisa xagga luqadda altariiqu alwaadix. Alminhaaj macnihiisu waa altariiqu alwaadix. Alimaamu Nawowina kitaabkiisa sidaas buu ku magacaabay, oo isaga khadkii uu ku qoray nuskhadiisa waxaa laga helay Alminhaaj, sidaas inuu ku magacaabay. Culammada agtoodana wuxuu mashhuur ku noqday Minhaaju Aalibiin. Minhaaju Aalibiin.
Marka isagoo Alminhaaj ayaa laga hayaa inuu ku magacaabay. Minhaaju taalibiinna waa mashhuur, mararka qaarna in lagu daraa dhici karta wa Cumdatu lmuftiin, laakiin iyadu mashhuur maaha. Kitaabkan sida aan tilmaannay wuxuu ka mid yahay mukhtasaraadka shaaficiyada kuwa ugu muhiimsan. Wuxuu leeyahay Shamsudiin Alramli markuu ka hadlayay kitaabkan: "Kitaabu lminhaaj lam tasmax bimidlihi alqaraa'ix walam tadmax ila annasji calaa minwaalihi almataamix." Kitaabkan oo kale culummada fahamkoodii waa keeni waayey, manaba aysan damcin isagoo kale inay sameeyaan. Yacni waa kitaab intii ka dambaysay isaga ay daba joogaan, cid inay ka sara marto isku dayda maba jirtaba. Bahara bihi alalbaab wa ataa fiihi bilcajabi alcujaab wa abraza mukhaba'aati almasaa'ili biida alwujuuhi kariimata alaxsaab, abdaca fiihi alta'liifa wazayanahu bixusni altarsiici waltarsiif wa awdacahu almacaaniya alghasiirata bilalfaadi alwajiiza. Wuxuu dhex geliyey kitaabkan macaani waaweyn isagoo u isticmaalaya alfaad kooban, alfaad kooban isagoo u isticmaalay ayuu macaani waaweyn dhexgeliyey. Wa qaraba almaqaasid albaciidata bilaqwaali sadiida, maqaasid fogayd oo maalan ay ka mid tahay khilaafkii madhabiga ahaa oo qofku laga yaabo Asharxu Alkabiir liraafici oo kale iyo wixii la mida inuu ku qasbanaa awal inuu u laabto, ayaa kitaabkan loogu soo koobay bilaqwaali sadiida. Marka fahuwa yusaajilu almutawalaati calaa sigari xajmih wa yubaahilu almukhtasaraati bikhasaarati cilmih. Xajmigiisu haba yaraado, laakiin mutawalaadka ayuu la tartamaya, mutawalaadka ayuu la tartamaya. Waxaa ka mid a culummadu kelimaadka ay ku ammaaneen minhaajka abyaad uu soo guurinayo Shamsudiin Alramli laftirkiisu, waxa ay tahay: "Qad sannafa alculamaa'u waاkhtasaruu falam ya'tuu bima ikhtasaruuhu kalminhaaji, jamaca asaxiixa maca alfasiixi wafaaqa biاltarjiixi cinda talaatumi alamwaaji, lima laa wafiihi maca annawaawi alraafici xabraani bal baxraani kalcajaaji." Qad sannafa alculamaa'u waاkhtasaruu, culammadu kutub badan waa qoreen, kutub badan waa ikhtisaariyeen, falam ya'tuu bima ikhtasaruuhu kalminhaaji, laakiin intay soo ikhtisaarinayeen minhaajkoo kale lama aysan imaan. Jamaca asaxiixa maca alfasiix, madhabkii saxiixa ayuu kulmiyey isagoo cibaaro fasiixa ku gudanaya. Wafaaqa bitarjiixi, wuxuu kutubtii ka horreysay uga duwan yahay tarjiixa khilaaf inuu iltisaamay oo maraatibulkhilaaf weliba inuu sii bayaaniyo ayuu iltisaamay. Cinda talaatumi alamwaaji, hirarku markay ishirtiyaan, yacni marka aqwaashu ay badato. Lima laa, oo muxuusan sidaa u noqonay, wa fiihi maca annawaawi araafici, Nawawi waxaa kula jira kitaabkan alimaamu araafici, sababtoo asal ahaan waa almuxarar, alimaamu Nawawi muxararkii unbuu marka wax yar ka bedelay waxna ku siyaadiyey. Marka Nawawi iyo Raafici way ku wada jiraan. Xabraani bal baxraani kalcajaaji, waana laba caalim bal laba bad weeyaan oo la mid ah biyaha faraha badan ee dhawaqooda qofku maqlayo. Culammadu markaa kitaabkaas aad bay ugu dadaaleen, isaguna masaa'il badan buu jamciyey. Waxaa ka mid a abyaadda laga yidhi: "Xawaa fi sharxi minhaaju nawaawi bitasxiixi ashariicati waalfataawi, kitaabun laa yucaadiluhu kitaabun yaziidu calaa riwaayati kulli raawi, rawaa 70,000 biikhtisaari, rawaa 70,000 biikhtisaari." 70,000 oo mas'alo ayuu si kooban ku warinaya oo ku sheegaya. Waa inta mantuuqa ah marka la fiiriyo ee sadarka noogu qoran. Wa kam min kaaminaatin fi lfaxaawi, badanaa masaa'il ku dhex qarsoon mafaahiimta mantuuqa, mafhuumkiisa, mafhuum almuwaafaqa ama mukhaalafa, masaa'il badan oo ku qarsoon badana. Faxasbuka darsahu fii kulli xiinin fahuwa yakfiika can baxrin waxaawi. Ku dadaal isaga inaad daraasayso mar walba, isagaa kaa kaafinaya can baxrin waxaawi. Waxaa la wuxuu la jeedaa baxru lmadhab iyo alxaawi alkabiir ama alxaawi asagiir. Shuruuxda uu leeyahay aad bay u fara badan tahay. Kutubta ugu muhiimsan shuruuxdiisa waxaa ka mid ah ee mashhuurka ah afar sharax. Sharxa koowaad waa sharxu Jalaaluddiin Almaxalli, Kanzu Raaqibiin magaca waa lagu daabacay, Sharxu Lminhaajna waa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid ah sharxu alimaam Ibni Xajar Alhaytami oo lagu magacaabo Tuxfatu Lmuxtaaj.
Tuxfatu lmuxtaaj lagu magacaabo. Waxaa kaloo ka mid ah sharaxa uu leeyahay Shamsudiin Alramli ee lagu magacaabo Nihaayat almuxtaaj. Waxaa kaloo ka mid ah sharaxa uu leeyahay Alkhatiib Ashirbiini oo lagu magacaabo Muqni Almuxtaaj. Afartaa sharax ayaa muta'akhiriinta agtooda ugu mashhuursan. Shuruuc kale oo badanna way jiraan, kuwo muhiim ah oo matbuuc ahna way jiraan, sida Annajmu Alwahaaj Lidamiiri, Cumdat Almuxtaaj Libni Lmulaqin, Bidaayat Almuxtaaj Libni Qaadi Shuhba iyo kuwo kale. Waxaa kaloo ka mid ah Addiibaaj fii Sharxi Alminhaaj oo Zarkashi uu leeyahay, oo weliba isagu si la yaab leh u sharxay oo ka duwan dariiqada shuruucda kale ay marayaan. Isagu qaab hadda diraasadan akaademiga ama mucaasiriinta qaab ku dhow buu u sharxay, oo ah baab walba masaa'isha ku jirta ayuu sharxaya, kitaabka alfaadiisii maba isku shidaynaya. Shuruuxda marka muta'akhiriinta inta badan waxaa loo laabtaa ama la yidhaahdaa iyaga ayaa muctamad ah waa Tuxfatu Almuxtaaj iyo Nihaayat Almuxtaaj. Culummada Masar waxay ictimaadaan Asheekh Muxamed Alramli, Shamsudiin Alramli, hadalkiisa ayay ictimaadaan, khaasatan Nihaayat Almuxtaajka. Culummada Yaman iyo Xijaaz iyo Shaam iyo Daaqistaan iyo Ciraaq qayb ka mid ah iyo annaga laftirkeennoo Yaman raacsan waxay ictimaadaan Ibnu Xajar hadalkiisa, khaasatan hadalka uu ku sheego Tuxfatu Almuxtaaj. Marka waxaa laga yaabaa xawaashida marar badan inaad ku aragto qowlka muctamadka ay sidaas weeyaan, waxayna ula jeedaan almuctamad cinda Aramli, sababtoo ah asxaabuulxawaashi inta badan Misriyiin weeyaan, waa Masaari, waddanka Masar ayay ka soo jeedaan. Masaariduna waxay ictimaadaan qowlka Ramli. Qowlka kale waa daciif ay ku leeyihin, waxaa laga yaabaa inuu muctamad yahay Ibnu Xajar agtiisa ama shaykhoodii Shaykhulislaam Zakariya Alansaari. Labada sheekh ayaa inta badan loo laabtaa, ilaa qaarkood ay gaarsiiyeen ay yidhaahdeen: laa tajuusu alfatwa bima yukhaalifu Ibna Xajar waaramli, ma bannaana in la fatwoodo wax ka duwan hadalkii Ibnu Xajar iyo hadalka Ramli. Bal Tuxfatu Lmuxtaaj iyo Nihaayat Lmuxtaaj waxaa ku qoran masale ka duwan in la fatwoodahi ma bannaana. Sidaas baa ragga qaar ay gaarsiiyeen, laakiin sida saxda ah culummada muta'akhiriinta iyagu madhabka taxriiriyey ee labada ay ka mid yihiin, ee Alkhatiibu Shirbiin uu ka mid yahay, sheekhoodii uu ka mid yahay Shaykhulislaam Zakariya Alansaari, iyo sidoo kale sheekhoodii Shihaabudiin Alramli iyo culummadii kaleba isku waqtigay ahaayeen, kulluhum imaamun fi lmadhab, mid walboo ka mid yihi waa imaam, qowlkiisana waa la qaadan karaa, tarjiixiisana waa la qaadan karaa, wax xajri ahna qofka kama saarna. Saddexdaa sharax way isu dhow yihiin: Tuxfada, Altuxfa waalnihaaya waalmuqni. Altuxfa waa midka ugu cibaarada adag, ugu jamciga badan, ilaa culammada qaar ay yidhaahdeen fiqhigii oo dhanba inuu aruuriyo ayuu isku dayey oo ujeedkiisu u ah, laakiin cibaaradii ayaa waxay noqotay sida matni oo kale, maadaama waxa uu aruurinaya aaday u badan yihiin, kelimaadkiisuna ay kooban yihiin, matni oo kale ayuu markaa noqday. Walidaalika baa culamada qaar waxay dhihi jireen: laa yajuusu aliftaa'u min tuxfati Ibni Xajar, ma bannaano in laga fatwoodo kitaabka Tuxfaha Ibni Xajar uu leeyahay, sababtoo ah cibaarada qofku si qaldan inuu fahmaa laga yaaba ikhtisaarka uu ku sameey darteed. Kitaab markaa aada u mug weyn weeyaan, cibaaradiisuna ay xoog badan tahay. Waxaa ugu sahlan cibaaro ahaan Muqni Lmuxtaaj. Waxaa la yidhahdaa Alkhatiibu Shirbiini waxyaalaha Ilaahay uu ku irsaaqay waxaa ka mid a suhuulatu alcibaara, cibaaradiisu aad bay u sahlan tahay. Kitaabka Muqniga ah ee Soomaalida agteeda mashhuurka ah ayuuna leeyahay, iyo sidoo kale Aliqnaac fii Sharxi Mukhtasari Abi Shujaac. Nihaayat Lmuxtaaj labadooda ayuu u dhexeeya, bal waxaaba la yidhaahdaa afarta rubac ee Nihaayat Lmuxtaaj, rubuca koowaad inta badan wuxuu ka soo qaataa Muqni Lmuxtaajka. Walidaalika haddaad fiiriso cibaadaadka oo kale, Muqniga iyo Nihaayada way iswaafaqsan yihiin inta badan, wax yar oo siyaadaad ah ayuu ku daraa oo ama Tuxfada uu ka soo qaatay ama waalidkiis Shihaabudiin Alramli uu ka soo qaatay xawaashidiisa iyo kutubtiisa. Inta kale, saddexda rubuc ee kalena, wuxuu ka soo qaatay Altuxfa, Tuxfatu Lmuxtaaj, waxyaalo kalena wuu ku dardaro fawaa'idu waalidi ay ka mid yihiin. Saddexda rubuc oo dambe marka wuxuu waafaqsan yahay Nihaayuhu Tuxfa, rubuca koowaadna wuxuu waafaqsan yahay Muqniga, marka labadooda ayuu u dhaxeeya.
Amaa sharaxa uu leeyahay Jalaaludiin Almaxalli, isagu waa sharaxa asaasiga oo saddexdaaba ku dhex jira, saddexdaba marjic asaasiya ayuu u yahay. Waxaan la dhihi karaa minhaajka marxaladii loogu talagalay ee marxalatulkhilaaf almadhabi ahayd waxaa ku sharaxay alimaam Jalaaludiin Almaxalli waalimaam Alkhatiib Ashirbiini. Amaa Ibnu Xajar isagu ma iltisaamin aqwaasha ama khilaafka uu tilmaamayo minhaajku inuu wada sharaxo oo adiladeedii uu wada sheego, ma aanu iltisaamin. Maxalliguu iltisaamay, si kooban ayuu u sheegaya, isagoo matniga wixii lagu xallin lahaa oo kelimadii khariiba bayaaninteeda iyo damiirkii celintiisii iyo quyuudda wixii ka dhiman iyo shuruudda inuu ku daro, waxyaalaha la midka isagoo sheegaya ayuu haddana wuxuu sheegayaa khilaafka alimaam Nawawi uu tilmaamayo ayuu soo goorinaya. Wuxuu leey maalan calal asaxi markuu yidhahdo, muqaabilkiisuna sidaas weeyaan, midka asaxa daliilkiisu waa sidaa, muqaabilkiisa daliilkiisuna waa sidaa, intii oo dhan buu wada sheegaya. Sidoo kale Alkhatiibu Shirbiin isaguna intaasoo dhan wuu sheegay, weliba si mufasal ah, masaa'il kaloo fara badan iyo buxuudtii mutaakhiriintana wuu ku daray. Saaxibu nihaaya isagu labada kitaab buu u dhexeeya sidaan sheegnay, marka marna khilaafkii wuu sheegaya, marna ma sheegayo. Marka innagu insha Allahu tacaala kitaabka minhaajka hal qowl oo keliya ku qasbi mayno, oo kitaabka looguma talagelin hal qowl inuu ku socdo, kitaab khilaaf inuu yahay baa loogu talagalay. Khilaafkii marka wax un waa ka sheegaynaa insha Allahu tacaala, iyadoo aanan ku dheeraanayn. Sidoo kale khilaafkan ama aqwaashu adilada ay ku dhisan yihiin wax un ka mid a nusuustii iyo tacliilaadkii waan tilmaamaynaa, iyadoo aanan ku dheeraanayn biidni Illaahi tacaala. Waxaana asaas ahaan qofku uu laaban karaa oo shuruuxda ugu kooban ee maqaasidaasoo dhan usoo koobaysa ka mid ah sharaxa uu qoray Jalaaludiin Almaxalli. Waqtiga inta ka dhiman insha Allahu tacaala waxaan wax yar ka taabanayaa tarjamatu saaxibi alkitaab alimaam Annawawi. Alimaamu Annawawi waxaa la yidhaahdaa Yaxya bnu Sharaf ibni Muri ibni Xasan ibni Xusein ibni Muxamed ibni Jumcata ibni Xizaam Alxizaami Annawawi, Alxizaamiyu Annawawiyu. Xizaam awowgiisaas baa loo nisbeeyey. Kunyadiisa Abu Zakariya ayaa la yidhaahdaa, waxaana lagu naynaasaa Muxyidiin, laakiin isagu wuu diidi jiray in Muxyidiin la yidhaahdo. Alimaam Annawawi waxaa lagu dhalay magaalo la yidhaahdo Nawa. Nawa waana midda loogu nisbeeye Nawawiyun la yidhaahdo, Nawaawiyun in la yidhaahdana way dhacda, labadaba waa loogu nisbeeya. Magaaladaas ayuu markaa ku dhashay, oo ah magaalo u dhow magaalada Dimishiq oo ilaa 100 kilomitir oo kale u jirta haddadaanba. Halkaas ayuu ku dhashay bishii Muxaram sanadkii 631 hijiriyadu ay ahayd. Magaaladaas buuna ku soo barbaaray. Bilowgiisii horena wuxuu ahaa arday ama wiil ay ka muuqato fahmad iyo Allah subxaanahu wa tacaala inuu towfiiq la damcay. Waxaaba la sheegaa markii uu yaraa ilmaha ciyaartooda iyo inuu iska ilaalin jiray oo uu ku dadaali jiray cibaadada, oo xataa salaatuleyl uu tukan jiray isagoo 7 jir ah, isagoo 7 jir ah inuu salaatuleyl tukan jiray ayaa la sheegaa. Alimaamu Nawawi marka cilmiga ayuu dalbay. Magaaladii marka uu ku dhashay ayuu qur-aanka ku xifdiyey, magaalada ayuu cilmiga ku bilaabay. Markii uu doonayay cilmiga inuu si wanaagsan u bartana, Dimishiq oo iyadu caasimad weyn ahayd ayaa loo soo wareejiyey, halkaas buu cilmiga ka bilaabay. Waxaa markii hore la keenay xalqad uu joogay sheekh la yidhaahdo Taajuddiin Alfirkaax, Taajuddiin Alfazaari oo Alfirkaax loo yaqaano. Dhowr maalmood ama muddo kooban ayuu duruus ka dhigtay, laakiin ma uusan lahayn meel uu ku hoydo. Sheekhuu markaa weydiistay bal meel uu dego inuu siiyo. Sheekhaasina wuxuu yidhi: "Anigu meel hadda ma hayo, laakiin waxaan ku geynayaa madrase la yidhaahdo Alrawaaxiya oo uu joogo sheekh la yidhaahdo Kamaaluddiin Almaqribi." Madrasadaas ayaa lahayd iyadu meel ardadu ay ku hoydaan. Halkaas buu marka geeyey, sheekhaa joogay ayuuna cilmigii ka bartay iyo culummadii kaleba. Waxaa alimaamu Nawawi uu yidhi: "Waxafidtu tanbiiha fii naxwi 4 ashhurin wa nisf." Tanbiiha waxaan ku xifdiyey 4 bilood iyo bar, 4 bilood iyo bar oo kale ayaan tanbiiha ku xifdiyey. Wa xafidtu rubca alcibaadaati min almuhadabi fii baaqi sana. Sanadka inta ka harsan waxaan ku xifdiyey, buu yidhi, rubuca cibaadaadka ee muhadabka, rubuca cibaadaadka ee muhadabka ayaan ku xifdiyey.
Waxaa laga soo guuriyaa Alimaamu Nawawi inuu yidhi: marbaa waxaa igu soo dhacday intii aan cilmiga dalbayay inaan barto cilmu tibbi, cilmiga caafimaadka inaan barto, oo waa cilmi aad loo ammaanay, faa'iidadiisuna macruuf ay tahay. Waxaan soo gatay buu yidhi marka kitaabu Alqaanuun libni Siina, Alqaanuun fi tibi libni Siina ayaan soo gatay. Waxaan go'aansaday buu yidhi isaga inaan barto. Qalbiga ayaan markaa mugdi ka dareemay. Dhowr maalmood ayaa anigiyo dhan waxaa igu dhacday in shaqo oo dhanba aan awoodin. Markii arrinkayga aan ku fakeray oo aan isiri xaggee lagaa soo galana, waxaan dareemay buu yidhi cilmigii sharciga oo aan ka leexday ee cilmiga tibiga aan u leexday ishkaalkaas inuu keenay. Marka cilmi tibiga waan iska daayay oo talabulcilmigii cilmiga sharciga baan u soo laabtay. Fastanaara qalbii wa rajaca ilaya xaali. Markaas buu qalbigii ii ifayo, xaaladdii fiicneed oo aan dareemi jiray ay ii soo laabatay. Alimaamu Nawawi wuxuu ahaa madrib almathal fii ikbaabihi calaa talabi alcilmi leylan wa nahaara, qof tusaale ku ah dadaal badan oo uu ku bixiyo talabulcilmiga habeen iyo maalinba, habeen iyo maalinba. Xataa habeenkii waxaa laga soo guuriya inta badan inuusan seexo jirin ilaa can khalaba, ilaa mar hurdadu ay ka tanbadiso maahay, oo markaa laftirkeeda marar badan uu kutubta isagoo dhex joogo xoogaa sidaa wax yar u tiirsan jiray, oo laga yaabo saaca aw saacatayn xoogaa markuu sidaa yahay haddana inuu soo kici jiro, halkiisa uu kasii wadi jiray. Marka waqtigiisoo dhan wuxuu ku koobnaa cashir inuu dhiganayo ama uu wax qorayo ama uu mutaalacaysanayo ama culammada uu u sii socdo ama arday uu wax u faa'iideynayo. Waqtigiisoo dhan cilmiga iyo cibaadada ayuu ku koobnaa. Sidaa ayuu marka Alimaam Annawawi uu u dadaalayay. Ibnucataar wuxuu leeyahay Alimaam Nawawi wuxuu ii sheegay annahu kaana laa yudayicu waqtan fii leylin walaa fii nahaar ilaa fii wadiifatin min alishtigaali bilcilm. Waqti habeen ama maalin ka mida ma uusan iska dayici jirin ilaa cilmiga ku mashquulkiisa inuu ku bixiyo maahan. Xataa fii dahaabihi fi ariiqi wa majii'ihi yashtaqilu fii takraarin aw mutaalaca. Xataa markuu waddada kusii socdo ama uu soo laabanayo wuxuu ku mashquuli jiray cilmi uu xifdisanaa inuu muraajaceeyo ama kitaab inuu mutaalaceeyo uu fiiriyo, xataa marka uu socdo, iska dhaaf waqti kale inuu iska dayaco. Muddo 6 sana ayuu aad u dadaalayay markii hore oo uu cilmiga ku mashquulsanaa. 6daas sano kabacdiina tasniif ayuu bilaabay inuu isaga laftirkiisu wax qoro, laakiin waa 6 sano oo dadaalkeedu aad ugu badna, oo la sheegay maalin walba 12 dersi inuu dhiga jiray, maalin walba 12 dersi. Weliba si faahfaahsan buu u sheegay Alimaamu Nawawi. Wuxuu yidhi wuxuu akhri jiray markuu Ibnu Cataar ka sheekeynayay: kaana yaqra'u darsayni fi lwasiil wa darsan fi lmuhadab wa darsan fi usuuli alfiqhi wa darsan fi asmaa'i alrijaal wa darsan fi usuuli iddiin wa darsan fi aljamci bayna asaxiixayn wa darsan fi saxiixi Muslim wa darsan fi lumaci libni Gini wa darsan fi islaaxi almantiqi libni Sikiin. Intaasoo dhan hal maalin buu soo maray, maalinka kale 12 darsi, wahaakada. Muddo 6 sana ah kabacdi cilmigii baa Ilaahay u furay, isagaa bilaabay inuu ardadii cilmiga u dhigo, uu diraaseeyo, kutubna uu qoro. Walidaalika ayaa waxaa Alisnawi markuu ka hadlaya tarjamada Alimaamu Nawawi uu yidhi wuxuu ka dhigay tasniifkiisa taxsiil, taxsiilkiisana tasniif buu ka dhigay. Macnaha kutubta uu qorayay talabulcilmi bay ka ahayd, isaga talabulcilmi ayay ka ahayd. Talabulcilmigiisiina wuxuu noqday tasniif. Kutubtan waaweyn ee aan haysanno qaar badan oo ka mid a ayaa ka soo baxay oo Allah subxaanahu wa tacaala ayaa barakeeyey. Alimaamu Nawawi culamo waaweyn ayuu cilmiga ka qaatay. Waxaa ka mid a maalan oo cilmiga culammadii uu ka faa'iidaystay ka mid ah Alimaam Abu Shaama Almaqdisi ayaa ka mid ah. Casrigiisina culamo kaloo waaweyn oo fara badan ayaa noolaa, laakiin ragga la soo naqliyay inuu cilmiga si toosa uga qaatay waxaa ka mid a Kamaaludiin Almaqribi oo ahaa sheekhii madrasadiisa uu geeyey Taajudiin Alfirkaac, sidaan soo sheegnay. Waxaa kaloo ka mid ah Abu Muxamed Cabdiraxmaan ibnu Nuux Almaqdisi uma Shaafici. Waxaa kaloo ka mid ah Alxaafid Zayn Abulbaqaa Annaabulisi uma Dimashqi. Waxaa kaloo ka mid ah Sharafudiin Albakri. Waxaa kale oo ka mid ah Axmed ibni Cabdidaa'im ibni Nicma oo isagu Xambali ahaa, laakiin sheekhu xadiidka uu ka qaatay. Waxaa ka mid ah mufti Shaam Kamaaludiin Abulxasan Sallaar ibn Alxasan oo Alimaamu Shaafici wax badan uu ka wariyo, oo silsiladda fiqiga markii Alimaamu Nawawi uu tilmaamay uu ku qaatay.
Wuxuu ku soo daray Abulxasan Sallaar ibn Alxasan oo sheekha ah. Culummada uu cilmiga ka qaatay waxaa ka mid ah Alcalaama Jamaaludiin Moxamed ibn Cabdillahi bni Malik Altaa'i Aljayaani, sheekha Alfiyatu bnu Malik iyo Laamiyatu Alafcaal iyo kutubtaa iska leh. Wuxuu ka mid ah culimmadii Alimaam Annawawi uu cilmiga ka qaatay. Culimo kaloo fara badan ayaa ka mid ahay, Taajudiin Alfirkaaxi aan soo maraynay iyo Abushaamat Almaqdisi. Waxaa ka mid ah ardada cilmiga ka qaadatay Alimaam Alxaafid Calaa-uddiin Abulxasan Cali bn Ibraahim Alcataar, Ibnu Alcataar. Ardadiisa khawaasta ayuu ka mid ahaa, waana ardaygii uu kala dardaarmay kutubtiisa inuu tasxiixiyo, uu ka warqabo wixii ishkaaliga ku jira iyo wixii qaladiga ku jira uu ka saxo. Waxaa ka mid ah culummada cilmiga ka qaadatay Axmed ibni Faraj Allakhmi Alishbiili. Waxaa kaloo ka mid ah Najmuddiin Ibnu Alkhabaaz. Waxaa kaloo ka mid ah Almufti Rashiiduddiin Alxanafi. Waxaa kale oo ka mid ah Badruddiin Ibnu Jamaaca. Waxaa kale oo ka mid ah culummada sheekha cilmiga ka qaadatay Shihaabudiin Ibnu Khaanim. Waxaa kale oo ka mid ah Ibnu Naqiib, Abu Cabdillaahi Moxamed ibn Abi Bakar Ibnu Naqiib ayaa ka mid ah. Waxaa kale oo ka mid ah Zaynudiin Abulfaraj Almaqdisi iyo culamo kaloo fara badan. Alimaamu Nawawi marka waa sheekh macruuf aho, haddii saalixiinta la sheego kuwa ugu horeeya ee la sheegayo ayuu ka mid yahay. Marka cilmigiisa laga hadlayana waxaa kasii cajaa'ib badan cibaadadiisa marka laga hadlayo iyo suhdigiisii iyo waraciisii. Culimmaduna manaaqibtiisa iyo taariikh nololeedkiisii kutub fara badan ayay ka qoreen. Waxaana la yidhaahdaa maca daalika isagoo suhdi badnaa oo cilmi badnaa, haddana wuxuu ahaa kaana qawiyan fi lxaqi, xaqa marka laga hadlayo aad buu ugu adkaa. Walidaalika boqorada iyo madaxda iyo waxba ma uusan ka hibaysan jirin. Ibnu Cataar wuxuu leey: kaana muwaajihan lilmuluuki waaljabaabirati bilinkaar, laa ta'khuduhu fi llahi lawmatu laa'im, wa kaana idaa cajaza can ilmuwaajahati kataba arasaa'il wayatawasalu ilaa iblaaqiha. Kutub badan ayaa marka leeyahy, rasaa'il badan oo uu diray madaxdii markaa joogtay, wixii munkara ee u arko marka wuu radi jiray oo uu bayaani jiray. Alimaam Annawawi wuxuu ka tegey kutub fara badan oo muslimiinta maraajic asaasiya u noqotay. Madhab kasta oo muslimiintu ay haystaanna kutubtiisa way ka faa'iidaysteen. Kutubta mashhuurka ee loo simaya waxaa ka mid ah Alarbacuun Annawawiya. Alarbacuun Annawawiya muslimiintoo dhan baa u siman. Waxaa kaloo ka mid ah Riyaadu Saalixiin min kalaami Sayidi Almursaliin. Waxaa ka mid ah Aladkaar min kalaami Sayidi Alabraar. Waxaa ka mid ah Irshaadu Tulaabi Alxaqaa'iq iyo Altaqriib Waalirshaad oo mustalax uu ka qoray. Waxaa ka mid ah kitaabo badan oo uu ka qoray Manaasik Alxaji waalcumra oo mashhuur uu yahay Aliidaax fii Manaasik Alxaji waalcumra oo madbuuca. Kutub badan oo aadaabta uu ka qoray oo Bustaan Alcaarifiin uu ka mid yahay, Altibyaan fii Aadaabi Xamalati Alqur'aan uu ka mid yahay. Kutub badan oo uu ka qoray fiqhiga, Taxriiru Alfaadi Tanbiih iyo Tasxiixu Tanbiih ay ka mid yihiin. Sidoo kale waxaa jira Altanqiiq fii Sharxi Alwasiid oo kutubtiisii hore ka mid ahayd. Waxaa ka mid ah kutubta fiqiga uu ka qoray kitaabkan haddaan akhrisanayno insha Allah, Minhaaju Taalibiin. Waxaa ka mid ah Rawdatu Taalibiin. Waxaa ka mid ah Altaxqiiq. Waxaa ka mid ah Almajmuuc Sharxu Lmuhadab iyo kutub kale oo fara badan oo sheekhuu qoray. Fataawo ayuu leeyahay, Ru'uusu Almasaa'il wa Tuxfatu Tulaabi Alfadaa'il, iyo sidoo kale Fataawa Alimaam Annawawi bijamci tilmiidihi Ibn Cataar. Kulli waxaasoo dhanna madbuuc weeyaan, waxaasoo dhan madbuuc weeyaan. Sheekhu ugu dambayn waxa uu geeriyooday fi thuluthi alakhiir min alleyl leylati alarbicaa fi 24 min shahri Rajab sanata 676 676 bishii Rajab 24-keedii habeenka xilligiisii dambe ayuu geeriyooday. Waxaana lagu aasay magaaladii markii horeba uu ku dhashay. Noloshiisuna waxay ahayd nolol barakaysan, isagoo cimrigiisu uu koobnaa oo 45 sano ayuu sheekhu jiray. 631 ayuu dhashay, 676na wuu geeriyooday. 45-taas sano ee uu noolaa ma aanu guursan, shaqo kale ma uusan qaban, ganacsi iyo howlo kale ma uusan gelin. Waqtigiisa wuxuu ku bixiyey cilmi iyo cibaado.
Ilaahayna waa barakeeyey oo muslimiintii oo dhanba awlaad saalixiina oo kale u ah. Ilaa waqtigan aan joogno iyaga ayaa u wada ducaynaya oo kutubtiisii wada akhrisanaya. Allah subxaanahu wa tacaala darajo sare ha siiyo, dembigiisana Allah ha dhaafo, annagana cilmigiisa Allah nagu anfaco. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.